Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kana macadka Abubakar Sadiiqan joognaa, ustaadkana waa kan. Insha Allah maanta waxaan u helnay 144 xabo. Haddana insha Allahu tacaala inta dhimanna asaa noo sheegi doona macalinka Ilaahi duraal uu ka noqdo. Ujeedin macadka Abubakar Sadiiq, degmada Xamar Jajab. Insha Allah waa kana ustaad Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي خير الله idin siiyo, intii loo niyeystana Ilaahay Allah gaarsiiyo, waalidiinta wixii dhintay Ilaahay qabrigooda ha ugu nuuriyo, idinkana Ilaahay idinka aqbalo intii wax noo soo dhiibtay. Marka insha Allahu tacaala hadda maanta waxaan u qaybinay qaybtii gabdhaha ayaan u qaybinay iyo qaybtii wiilasha oo hal fasal ah. Marka arday kaloo wiilalaa noo dhiman oo saddex fasal ah, ayagana insha Allah waa idin tusi doonaa, hataa gudahay qaybta gudahay jiraan. Marka hadda waxaana loo keenay 140 xabo, 144 xabaana loo keenay. Waxaa qaybinay 120 ayaan qaybinay, 24 xaba ayaa noo hartay. Marka baaqigii kaloo noo dhimay 201 meelahaasaan, 202 xabaa noo dhiman. Marka insha Allahu tacaala ayagana waa rajaynaynaa inaan helno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo, idinkan Ilahay idinka aqbalo. Intii xanuunsa Ilaahay ha ku caafiyo, cudurrada xunxun ee caalamka ka soco Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhammaantiina. Marka insha Allahu tacaala macadka kaalmooyin fara badan buu u baahan yahay, xagga dhismaha, xagga macalimiinta mushaaharaadkooda. Macalimiinta ilaa hadda fii sabiilillahi ku shaqeeyaan. Marka insha Allahu tacaala dhismahana waa ujeediin, marka in laga qayb qaataan u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu tilmaamayey: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Adduunyadan iyadaa wax walba waa laga tagaya, qofka waxa uu horumarsada ayaa mar walba wax u taraya. Marka insha Allah kuwa sadaqadooda Ilaahay aqbalo, Ilaahay Allah naga dhigo, kheyrkan isku kaalmaysto. Marka insha Allah macadka aad iyo aad uu idinkugu baahan yahay, kaalmaa laidinka rabaa dhinac walba eh. Macalimiinta iyada ah ciyaal badan oo agoomana dhigtaan oo hadda haddii layahay hala tiro koob aad u fara badan. Marka insha Allahu tacaala hala soo dadaalo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naxariista. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dadka dhulka jooga u naxariista, waxaa idin naxariisanaya Allah baa idin naxariisanaya. Marka ha laga faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran, Ilahay khayr ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala qaybta wiilasha aan siinayno waa kuwaan saa wada jeediin, saddex fasal aa dhiman insha Allahu tacaala. Waa kuwaan wiilasha kulli way wataan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay u daceeyeen, muraadka Allah sahlo. Inta dhimanna insha Allah 202 ilmaa dhiman arday, saddex fasal waa haddaan gali doonaa. Fasalka maanta aan siino waa kan, 24 xabana hadda waa haynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. 102 xabaa dhiman insha Allah. Waa kuwaan, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Fasalada kalean gali doonaa oo maanta aan siinin. Musxafka noo hiran waa kuwaan, 22da xabo. Inta noo hirtayna waa ka 22 xabo waa insha Allahu tacaala. Hal mar aan jeclaysanay inaan siino, Ilaahay idinkiisa idinkeeneen insha Allah. Waa kan, waa ujeediinaan umalayna ardayda insha Allah. Ardayda waa kan, faslaha kalena haddaan gali doonaa, fasalkan haddaa la fasaxi doonaa iyagana insha Allahu tacaala la sii. Waa kuwaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah aan naga siiyo insha Allah. Macalin Maxamed $200 ugu soo hagaajiyey, maasha Allah, oo laga soo dhiibay dalka Switzerland insha Allah. Maamada iyo walaasheeda ilmaheeda Ilaahay muraadka hanii sahlo. Waa kuwaan insha Allah ardayda kutubaa la siiyo, waa kuwaan musxafka saa ugu jeediin, aadayna ugu faraxsayin maasha Allah. Qaybta gudahaan gali doonaa haddana, Ilaahay duraal uu ka noqdo insha Allah. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa kulli deysmada ilmaha wax dhan. Marka waxaan jecelnaa walaalahay kheyrka jecel insha Allah ilmahaasay u kala masayrin 202daas xab insha Allahu tacaala si loo dedejiyo dhismahana insha Allah. Machadka waa kan Abubakar Sadiiq, waa kan, waa ujeedinaan umalaynaa Abubakar Sadiiq insha Allah. Ardaydana waa kuwaan maasha Allah, degmada Xamar Jajab insha Allah. Maanta waa ku wareejinay 144ta xabo, waa kuwan, waa ujeediin insha Allah. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo aan la soo koobi karin. Ilmaha aaday u faraxsan yihiin, waa kuwaan maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedin waa kuwaan, nin walba kutubkiisaasuu wataa insha Allah. Waa kuwa aaday u faraxsan yihiin ilmaha maasha Allah.